Saa daraaddeed waddadan wax hangaraa oo laga sameyn karo dukaamanka afkooda oo lagu soo dhawaa karo ma jiro. Haddaba maamulka degmadana waa ay maqlaa, booliiska nabadsuguud waa ay maqlaa, ciidanka deegaanka Xamar ay maqlaayaan. Waddada iyadoo saan ah, annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an in aan bulshada mar walba aan u shaqayno, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, in canshuurta ayaga laga qaado lagu soo celiyo, wixii birig mataqaanaa hadday ah lahayd waddooyin iyo isbitaallo iyo iskuullo iyo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda in la soo celiyo waa howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar. Arrimaha interlooga runtii magaalada aad buu u qurxiyey. Waddadan kal dhaweedaheed markay musiiba ka dhacday oo deb ka dhacay, hadda waad arkaysaa maanta meeqa baabuura isku dhaafi karto. Laakiin maalinkii halkan debka uu ka dhacay oo debka ka kacay, gawaaridii oo debdemiska gurmadka ahayd meel ay soo martay weyse, meel ay soo martay weyse. Sidaas daraaddeed khasaarihii wuu kobcay, khasaarihii wuu kobcay. Marka waddooyinka waa dan caamaha. Hadda halkan waxaa ku yaalla suuq saan ka arkaayo, halkaana waa suuq kale dukaaman. Markaan waddadan waa marka waddo waaye, waa la wada adeegsanayaa. Dadka socotada ha ahaadaano, gaarida baabuurta ha ahaato, Ilaahay kure kuwa bakhaarta wax ka qaadanaya ha ahaadaano. Laa qadarala hadday wax dhacaanna baabuurta gurmadka inay si fudud ku soo gaari kartaa la rabaa. Marka waddada say hadda maanta tahay waa inay tahay. Waxaan maqlayay maalmahan isku day hore oo dabcan aan qaabkaan ahaynin inaan hor istaagnay ganacsatada, way ogyihiin iyo maamulkaba. Oo annaga markii halkan dhibka ka dhacay waxaan amarnay in uun dadkii dhibaatada ku dhacday hore ugu ganacsahayay ayaga loo casriyo. Hadda waddadii waa la dhisay, hangaraan taaganaynaa. Waddooyinka qaar waxaan maqlay intaan hangaraan ka keenaynaa, intaan hangaraan ka keenaynaa, koraan iska qabasiihaynaa. Haddii laba hangar kor la iska qabasiiyo, macnaheeda waxaa waaya hadhow kobihii iyo dharkii iyo lagu soo tixaa meesha maxay isku bedele? Suuqay isku bedele. Kama dambaysta sida miista loogu soo waxaynayo, gawaarida loogu soo riixaayo, waddada waa xirmi. Markaan jugjug mahaag joog waayo. Saa daraaddeed waddadan wax hangaraa oo laga sameyn karo dukaamanka afkooda oo lagu soo dhawaa karo ma jiro. Haddaba maamulka degmadana waa ay maqlaa, booliiska nabadsuguud waa ay maqlaa, ciidanka deegaanka Xamar ay maqlaayaan. Waddada iyadoo saan ah la rabaa qof walba dukaankeeda inta u ah ha ku ganacsato, inta kale dadka dhanay ka dhexaysaa, xaq caama waayey oo la wada leeyahay, gaar adiga oo adeegsanay. Markaan waa mahadsantihiin. Markaan Suuqbacaad waxaan rabnaa marka inuu sidaan u ahaado dhammaan waddooyinkiisa, sidaasay bilicda magaaladana ku soo noqonaysaa, sidaasaa adeega dowladdana si fudud idinku soo gaari karaa, adeega bulshadana ay si fiican ugu adeegan kartaa suuqa haddii Ilaa yidhaahdo. Annaga insha Allahu tacaala wax mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda waxaa waaye waa sii wadaynaa. Arrinta interlooga, marka interlooga maalmahan meelaha qaar dad oo idaacadaha ka hadlayaan oo qaylinayaan ayaan maqlay oo dhahayaan interlog ayaa laygu qasbayaa, lacag aan bixi karinaa lay qasbayaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan maanta halkaan ka caddeeyo. Arrimaha interlooga dhowr noocay u kala baxaan. Marna dowladda hoose hadday iyada toos u wada fulihaysana waa ahla wasahlan, dowladda hoose aa fulinayso. Mararka qaarkood guddiyada shacabka degmooyinka ee waddooyinkaas la xiriiro ayaa intay is abaabulaan ay maamulka degmada u yimaadaan oo annagana nala soo gaarsiiye, waxay leeyihiin waddadaanaan rabnaa inaan habaysanno. Marka tabarucaad ay ayaga isku waajib yeeleen oo maamulkii degmada iyo booliiskana ay fududeeyaal ka yihiin iyo dowladda hoose waaye. Saas daraaddeed markaasoo hadday saas tahay dadka canshuur bixiyaal waaye, waxaa loo baahan yahay marka inay naqdaan wixii wax oo candiibi nafsi ah oo cid la jajuubaayo, cid la qasbaayo toona aynan jirin. Lijaanta shacbiga marka waxay maslaxo caama u aragto, qofkii marka asaga laqdabo gooni ah wado kana qayb qaadan karo, markaa qofka waa loo caqli celinayaa.